Haye walaal, waa mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Hadal.
Waxaa laga hadlayaan malaynaya horta waxaan hambalyeynayaa maxaabiistii raggii dhalinyartahaa ee
Siyaasadda qodobayso, siyaasadda qodobayso, Maxamuud soo laabanaysaa see dadku u qodobaysteen.
ee la sii daayey. Waan qodobeeyey. Ko maya, maxaabiista waa macnaha waan hambalyeynayaa, in kasta oy ku wanaagsanayd maxaabiistaas inay SSC Khaatumo ay wareejiso oo iyaga lagu xishmeeyo oo looga dambeeyo oo lagu sharfo wixii maxaabiista la kala wareejisanayo, maadaama ayna Puntland iyo Somaliland wax xuduudana ayna ka dhexaynin, wax maad aragtay dhan dhaqaale iyo dhan wax haddii hadda iskaga xidhan aysan jirin. Kow marka la eego hadda wuxuu wariyay dhaqaalaha iyo dantooda iyo Somaliland waan kala shaqaynaynaa. Dee danay kalamaba shaqayn karo wax dhaqaalaha Puntland, Somaliland wax dhaqaalaha kalama shaqayn karo, waayo xuduud kama dhexeeyo, meel ay isku soo maraan ma jirto. Maamul baa u dhexeeya la yidhaahdo SSC Khaatumo, iyagaa waddadii furina kara, haddana ay u xidhan tahay. Waad og tahay Hargeysa inaysan maalinkii 25-ka bisha ee dagaalka uu dhacay ilaa iyo hadda xabadda mooskii waxay ka taagan tahay $1, waayo ma mari karto, meelay marta ma laha. Diyaarad baa lagu qaadaa, lacagtiina waxay noqotay cirka. Hadday noqoto baradho iyo basal Itoobiya ka timaada ee khudrad, SSC Khaatumaa waddadii fadhida, iyagaana soo dayn kara, iyagaana xidhi kara. Horta wax isweydaarsi iyo dhaqaale iyo haddii laga hadlayo, SSC Khaatumaana ka hadli karta, iyagaana xidhi kara, iyagaana furi kara. Waa in looga dambeeya laguna xishmeeyaa. Waxaa kale oo maanta ku dhintay meeshaas wixii la odhan jiray Harti, waxa gowracay Siciid Cabdullaahi Deni. Waan kuu sababaynayaa. Buur Madow ninka la yidhaahdo waa ninkii caytamayey ee caayayey garaadada ummadda Soomaaliyeed, garaadada SSC Khaatumo, garaadada waaweyn. Waa ninkii caynayey ee wicallada ku sheegayey ee soo caytamayey, ninkii waxaas oo dhan samaynayey. Intuu maanta soo dhex istaago Garoowe inuu bartaas uu ka yidhaahdo "Daniyo, waxaan ku geynayaa Soomaaliya, ayaanu madaxweyne kaaga dhiganaa oo adigaanu kugu taageeraynaa", wixii Harti ahaa bartaasaa lagu gowracay, bartaasaa ugu dhammaatay. SSC Khaatumo iyo Puntlandna haddii ay in yaroo isku dhawaashiya ay jirtay, maanta ayay u kala dhammaatay, maanta ayay ku kala tegeen. Nin walowba taagta iyo nin walowba tabarta iyo nin walowba siyaasadda ayay noqonaysaa. SSC Khaatumona waa siday ugu xidhantay dowladda federaalka, mana ka hadhayso. SSC Khaatumo sidaad ogtihiin hadda waa maamul goboleed jira oo xuduudale oo sax ah, ayna cid isku khilaafsan hadda aysan jirin. Laakiin waxaad mooddaa ilaa iyo hadda inay ka degi laadahay Deni SSC Khaatumo inuu maamul goboleed yahay. Waxaan leeyahay Deni ha kaa degto. SSC Khaatumo waa maamul goboleed, waa maamul goboleed jira, waa maamul goboleed saxa, danihiisa ka tashanaya, ayahiisa ka tashanaya, xuduudyadiisa sugtay, nabadgelyadiisa sugtay, intaasoo waftiis ku keenay. Buur Madowna nin mee ka qaadanaya xaafaddiisa dhexdeeda oo boqorrada iyo garaadada sidii mee koonisa la qaadanaya usoo caytamaya oo bartaas wuxuu rabo ka soo sheegaya oo aflagaado iyo qurun iyo qashin halkaa kaga hadlaya, inuu dhegaysto madaxweyne Deni isagoo ummadda dhan ee reer Puntland masayrkeega haya, waxay ku tahay foolxumo iyo go'doon siyaasadeed oo meel xun ka galay. Maanta haddii intuu soo dego Ciro uu maxaabiistaa soo raaco uu kala hadli lahaa arrimahaas, waxaan odhan lahayn waa wax saxaba, waa loo qiil baa loo samayn lahaa. Laakiin Buur Madow oo maad aragtay dhallinyarada meega ku caytanta ee qabiilada caaya ee odayaasha iyo meytida caaya sidooda oo kale u caaya oo ka daran oo Arsenal oo lugaynasa ah, inuu idhaahdo xildhibaanada jooga Muqdisho ee annaga dhankayga ka yimaada waxaan leeyahay Deni ha lagu caleema saaro oo Deni madaxweynimaha lagu, waxaan leeyahay Deni, Xamar wax kursiya oo ku yaalla ma jiro, Xamar wax doorasho ood ku galaysaa ma jiro, Xamar wax madaxweynenimo oo kaaga horraysaa ma jirto. Dowladdii dowladdan ka horraysay Maxamed Cabdillahi Farmaajo shantii sanaba lamaan shaqaynin, waad ka hadhay. Dowladda Xasan Sheekh shantii sane hadda lamaan shaqaynin. Wax kaa yaalla iyo cid Xamar kuu dooranaysa iyo tegitaan aad tegayso, taas isagana wuu og yahay, ummadda Soomaaliyeedna wuu og tahay. Nin baarlamaanka Puntland dhexdiisa laba su'aalood oo lagu weydiiyey ka jawaabi waayey oo dabnaha cunaayay oo bishimaha ku xuurinayay oo lahaa ashuun baad ku addimaysaa, wixii ka dhaca adaa mas'uuliyaddeeda qaadaysid, oo la lahaa boowa su'aasha iiga jawaab, su'aashaan weydiiye guddoomiyaha iga jawaabo, oo aamus aamus lagaagama jawaabaya lahaa, siduu ku dhex tegi karaa ummadda Soomaaliyeed? Siduu baarlamaanka Ay iskugu imaanayaan 750-ka xildhibaan.
Soiraawo, soo koob, soo koob, dad badan baa ku sugaye.
Waan soo koobayaa, iga raalli King Saibo. Marka Dani wax meesha u yaallaa ma jiro. Siyaasadiisu way dhimatay, Puntland waa uga dhammaatay, ummadda Soomaaliyeed way uga dhammaatay. Dani haddii uu sharaf leeyahay, maanta Boqor Buurmadow intuu soo dhawaysto ee uu Somaliland soo dhawaysto, Somaliland shalay baa waxay ka kaxaysatay 25 doomood oo ay leeyihin Warsangeli ay shalay kaxaysatay. Siduu idhaahdaa Somaliland baan wax isla leenahay? Aaway doomahay kaxaysatay iyo hantidii ummadda reer Puntland ay qaadatay? Aaway? Ma la weydiiyey isaga? Warniya, waxaan leeyahay sham ayu, waxaan waa ceeb. Ummaddu way ku aragtay, cid kasta way ku aragtay, waad fashilantay, waxaad haysa ma laha. Midnimada ummadda Soomaaliyeed SSC Khaatumo ayaa soo dhoweysay. Kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed ninka wadaaba waa Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii uuna wadin, maanta wuxuu taageeri lahaa SSC Khaatumo oo laga dhisay gobollada waqooyi laga dhisay oo maamul goboleed saxa loo aqoonsaday oo midnimada Soomaaliya lagu soo dhaweynayo ayuu taageeri lahaa, oo dhinaca kale haddii laga eegana ilma adeeradiya oo walaaladiiya. Laakiin inuu intuu boodo uu yidhaahdo annagu waxaanu ogolnahay masayrkayga inay ka tashato Somaliland, maxay tahay masayrkay ka tashanaysa ogolaanaya? Warniyow, isku xishooban leenahay. Waa lagu arkay, waa lagu bartay.
Aba soo ku fida ugaas.
Way ku baratay, ummadda Soomaalida ku baratay. Haya ilmaadeen, iga raalaada, waan ka baxay hadalkan, intaasa kusoo koobaya.